Dad badan ayaa aaminsan khaladaad ama arrimo aan sax ahayn. Kuwani waa dhowr arrimood oo aysan dadka qaybtood si fiican u fahansanayn. Dadka qayb badan oo ka mid ah ayaa goortuu hargab ku dhaco cuna dawooyinka antibiyootiga. Antibiyootiga ayaa waxaa loogu talagalay in lagula dagaalamo bakteeriyada, laakiin hargabka ma sababto bakteeriya ee waxaa sababa fayras. Bakteeriyada iyo fayraskana laba ayay kala yihiin. Dawooyinka antibiyootiga ahna faa'iido weyn uma leh la dagaalamida hargabka. Fayrasyada sababa hargabka ayaa qaybtood keena hargabyo khatar ah sida hargabkii ka dhacay adduunka 1918kii oo ay ku dhinteen dad ka badan 50 milyan. Haddii lagu weydiiyo ma kala garan kartaa adoon arkayn haddii hal galaas marna lagu shubo biyo kulul marna biyo qabow, kan kulul iyo kan qabow? Jawaabtu waa haa, dadka badankood waa ay garan karaan, khaasatan haddaad hadda ka hor biyo kulul shubi jirtay ama aad shaah cabbi jirtay. Bal tijaabi kee baad isdhihi lahayd labadan biyo waa kul ama waa qabow. Dadka badankiis ayaa waxa ay awood u leeyihiin inay gartaan biyaha kulul iyo biyaha qabow, sababtoo ah cod kala duwan ayay leeyihiin. Haddaad u malaysay in libaax badeedku lafa leeyahay, waad khaldan tahay. Jirkiisu lafa male ee beddelkeeda waa carjow ama waxa afka qalaad lagu dhaho cartilage. Waa sida carjowda sanka iyo dhagaha oo lafaha ka jilicsan. Jirkeenna meelaha kale ee carjowda laga helo ayaa ah isgoysyada ay lafuhu isugu yimaadaan si aysan lafahaasi isu xoqin. Haddaba libaax badeedku ma leh lafo ee waxa uu leeyahay carjowdaas ama waxaas loo yaqaano cartilage. Biyuhu korontada ma gudbiyaan. Haddaa yaabtay oo tidhaahdid waxbaa kaa khaldan oo anaa indhahayga ku arkay biyo koronto gudbinaya, jawaabtu waxa weeye maaha biyaha waxa korontada gudbiya. Biyaha ayaa waxaa dhexdiisa ku jira oo ku milmay cusbooyin iyo macdano fara badan, kuwaas oo sameeya gudbinta korontada. Xataa biyaha sifaysan haddaad fiirisid caagadaha biyaha lagu soo shubo, waxaa mar walba ku arkaysaa oo ku qoran korkeeda inay biyaha la socdaan macdano kala gedisan sida calcium, sodium ama potassium. Kuwaas ayaa waxa ay sameeyaan gudbinta korontada. Haddii laakiin macdanahaas iyo cusbooyinkaas laga saaro biyaha, biyuhu awood uma leh inay gudbiyaan korontada. Waana waxa keenay in biyuhu mar walba ay gudbiyaan korontada, sababtoo ah waxyaalo kale ayaa ku dhex milmay. Diyaaradda ma aha matoorada kaliya waxaa ka dhiga inay duuli karto. Matoorka diyaaraddu horay ayuu u socodsiiyaa diyaaradda ee kor uma kiciyo. Waxa diyaaradda kor u kiciya maaha matooradeeda ee waa hawada oo diyaaradda baalasheeda ayaa u samaysan qaab u oggolaanaya in hawada maraysa baalasha hoosteeda ay diyaaradda kor u kiciso. Marka diyaaraduhu say u kala waaweyn yihiin, waxa ay u baahan yihiin inay ku socdaan xawaare sare si ay ula kulmaan hawo aad u fara badan oo kor u qaadi karta diyaaradda. Haddaba matoorada diyaaraddu horay ayay u dhaqaajiyaan. Markay diyaaraddu xawaare aad u sarreysa ku ordo ayaa waxa ay la kulmaysaa hawo aad u fara badan. Hawadaas ayaa waxa ay kor u qaadaa baalasha diyaaradda. Haddii uu qof cabbiro cadaadiska dhiiggiisa xilliga xagaaga ee kulka iyo xilliga jiilaalka ee qaboobaha ah, ama aad ku nooshahay meel labada xilli ay heerkulkoodu aad u kala duwan yihiin, xilliga qaboobaha ayaa cadaadiska dhiiggu ama blood pressure-ku kor u kacaa. Xilliga kulaylka ahna cadaadiska dhiiggu hoos ayuu u dhacaa. Waxaana taas ay dhakhaatiirtu ku arkeen dadka cadaadiska dhiiggoodu sarreeyo ama qaba dhiig karka oo xilliga qaboobaha markasta cadaadiska dhiiggoodu ka sarreeyo xilliga kulaylka ah. Inkastoo dadka qayb badan oo ka mid ah aaminsan yihiin in kulku uu sare u kiciyo dhiig karka, laakiin qabowga ayaa ka sii daran.